8 kiilo iska rid adigoo nuujinaya bishii. 8 kiilo oo nadiif ah oo baruur bas ah, weliba special caloosha ee kaa dhacayso. 8-dan kiilo iska rid adigoo nuujinayo oo hooyo ah oo umul ah. Waa bilaabi kartaa haddaa mar 40-ka ka baxdo, xataa 20 maalin haddaa dhalan tahay waa bilaabi kartaa. Wejiga kaama caatoobi doono, cunuga kaama caatoobi doono, caanana kuguma yaraa doonaan, cunuga caano badan ayuu kaa heli doonaa. Haddaba maxaa samayn doontaa? Mar raba muuqaalka inaan kugu dheereeyo. Walaalaha u share garay, akoonka soo follow garee. Qof allaala qofka ay leedahay waa umul ama uuray leedahay, waa dhal rabtaa, usii share garee, si iyadoo umushi ku jirta oo cunugeeda caano siinaysa oo nuujinaysa ay miisaan iskaga rido. Su-aalahan aad ay igu bateen, mar raba inaan waqtigan ku dhameeyo. Daqiiqad daqiiqadii barma dhaaf siinayo. Habeenkii waxaa samaysanaysaa boorash ayaa soo gadanaysaa ama oats. 5 qaado oats ayaa ku shubanaysaa weel, hal galaas oo caano low fat ah ayaa ku shubaysaa, 2 qaado oo chia seed ayaa ku shubaysaa, strawberry iyo blueberry haddaa heli karto ku shub oo dibadda aad joogta. Haddaa dalka joogtid, tufaax jarjar ku rid. Intaas waxaa samaysaa fridgeka geli. Subaxi markii la gaara la soo bax, kululeyso, ku quraaco. Xoogaa quraacda yara daahi, yacni ha quraacanin subaxii hore markaa hore kasoo kacdo. Waxaa quraacataa 9-ka ama 8-da ama 7-da, wixii adiga 8-da, 9-ka ama 10-ka quraaco. Xoogaa quraacdaada wax yar dheereysii. Inta subax hore ilmaha caanaa sii kartaa. Qada waxaa ka dhigataa 200 oo garaam oo chicken ah ama chicken qaybta shafka ah, ama 200 oo garaam ama adiga waa rubac oo hilib ah ama rubac digaaga ama yacni laba jeex oo waaweyn oo kalluun oo 200 oo garaama, hal xaba baradho ah, broccoli, salad, qajaar, barbarooni, karooto, waxaasoo gooni iskugu jarjar. Baradhada biyo ku kari. Haddaa ukun aada xasaasiyad ku qabinna, saddexba ukuna karso, ku darso. Intaas ku qaday. Cashada markii la gaaro waxaa isticmaalaysaa yogurtkan Greek yogurtka loo plainka ah oo waxba ku jirin oo dhanaanka ah. Yogurtkaas waxaa ku darsataa hal qaadoo chia seed ah, waxaa ku darsataa tufaax, saddex xaba ukuna gooni u karso. Haddaa ukunta xasaasiyad ku qabtid iska dhaaf. Hal xaba bataate macaan ama hal xaba baradhe eh na gooni biyo ugu karso. Intaas ku cashee. Maalintii 30 daqiiqo socod aad, habeenkana xilli fiican seexo. Hooyaa taa waa soo kakacee, waxaas dhib ma lahan. Bishii waxaa kaa dhici karta 8 kiilo nadiif ah. I think videogan inuuna kugu dheeraan doonin. Soo dhawow. Ha iloobin akoonka inaad share garayso, ha iloobin inaad follow garayso, hana iloobin hooyo kasta oo umul ah inaad muuqaalkan aa la wadaagto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.